Maanta waxaa isku keenaysa laba farxadood. Farxaddii koowaad ahayd maanta inaynu 1000 guri aynu ka faa'iidaysano, iyo maanta Puntland oo u dareertay doorashooyinka qof iyo cod. Taasna Ilaahay mahadis weeye. Waxaan rajaynaynaa maanta inay Puntland noqotay meelaha ugu horreeya oo maanta runtii ay ka faa'iidaysanaysa mashaariicdan oo kale. Kaloo nagala soo qaybgalay guddoomiyaasha xaafadaha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha ugu horreeya miidiyaha, amniga iyo dhammaan shacabka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahaddii maanta innagoo halkan taagan, waqti kulul yahay. Waa maalin farxad leh runtii, waa maalin runtii taariikhi ah. Waa maalintii ugu horreysay oo Puntland laga dhagax dhigay guryo gaaraya 1000 guri oo waddadooda wata, dhammaan qaybahooda kala duwanaana wata. Intaa kadib, sida laydin sheegay hordhaca, guryahan waa 1000 guri aan maanta dhagax dhigayno iyo waddadoodii la socota. Mashruucaas waxaa ku deeqay World Bankiga, waxaan lagu deeqay caasimadda Garowe. Fulinteedana waxaa iska leh caasimadda ay degmadu ugu horrayso, waxaana shaqada hormuud ka ahaa NRC iyo IOM oo iyaduna qayb kalena ka mid ahayd. Guryaha waxaa lagu talagalay, qayb ka mida waxaa loogu talagalay oo qaybta ugu badan ah dadkii abaaruhu soo halakeeyeen. Qaybta labaadna waxaa loogu talagalay dadka magaalada deggan oo danyarta ah. Qaybna waxaa loogu talagalay dadkii barakacyaashii hore ahaa oo muddo waddanka joogay. Waxaan jeclahay oo dhammaan dadka reer Garowe ugu bishaaraynaynaa in mashruucan uu yahay mashruucii ugu horreeyey oo noocan oo kale caasimadda soo mara. Waxaana daba jooga mashaariic kale oo Ilaahay idinkii kale markuu dhammaado inoo daba joogi doona. Waxaan jeclahay inaynan ka wada faa'iidaysanno oo aan dareenno muhiimadda iyo faa'iidada ay u leedahay in wax la wada qabsado, in midnimada la ilaaliyo, in la isku xirnaado, inay noqoto wixii la qabanayo waxa la iska kaashaday oo la isugu wada tegey. Waxaan runtii jeclahay inaan si gaara u mahad celiyo country directorka NRC oo runtii ku dadaalay mashruucan inuu socdo, wakhti badanna geliyey. Aanan jeclahay runtii maanta inuu nala dareemo wixii uu ku dadaalayay in maanta uu arko, dadkiina uu hortiisa ay taagan yihiin iyadoo aanyan buuq ka jirin, wanaag mooye wax kalena maanta dadka halka ay u taagnayn. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ah nabadoonnada iyo samadoonnada iyo waxgaradka iyo isimada gobolka Nugaal oo ka qayb qaatay hawsha fududaynteedii. Waxaan kaloo rajaynayaa inaan idiin sheego mar labaad iyo mar saddexaad in caasimaddu ay ugu deeqday dhulal badan oo noocan oo kale ah oo loo dhisi doono dadka kale oo noocan oo kale haddii lahaydmo, dhulkiina uu diyaar yahay. Waxaan ku wargelinayaa hay'adaha, hay'ad wax walba waxaad qabanaysaa, hay'ad walba oo diyaar ah inay noogu timaado dhulkii wax ku qaban lahayd, noocu doona ha noqdee. Hadda waxaan diyaarinaa dhul 2 kilomitir ah oo lagu talagalay cusbitaalkii ugu weynaa oo laga furi doono, aan isleeyahay Afrika uu noqon doonaaba. Ayaan hadda rajaynaya inaan insha Allah Garowe ka dhex dhigi doono haddii lahaydmo. Waxaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan dadka caasimadda ugu mahad celiyo sida wanaagsan oo dadaalka leh oo ay uga qayb qaateen hawsha tan iyo weliba xilkasnimada iyo soo dhoweynta. Iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa wakhti kulul weeye. Waxaan ku soo gebagabaysanaynaa, maanta waxaa isku keenaysa laba farxadood. Farxaddii koowaad ahayd maanta inaynu 1000 guri aynu ka faa'iidaysanno, iyo maanta Puntland oo u dareertay doorashooyinka qof iyo cod. Taasna Ilaahay mahadis weeye. Waxaan rajaynaynaa maanta inay Puntland noqotay meelaha ugu horreeya oo maanta runtii ay ka faa'iidaysanaysa mashaariicdan oo kale. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.